Ciid wanaagsan dhammaan daawadayaasha inagu xiran. Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga ciiday si weyn maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Halkan aan ku suganahay oo ah wadada Maka Almukarama, waxaa raxan-raxan iskula socda dhammaan dhallinyarada, waayeelada iyo carruurta, iyagoo markaasi isugu marxabaynaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Magaalada Muqdisho amnigeeda oo noqday maalinba marka ka dambeysa mid sii hagaagaya ayay dhallinyaradu sheegeen in ay qayb weyn ka qaadatay farxadda ciidooda. Qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho oo la hadlay Dalsan TV ayaa ugu horeyn hambalyo iyo ciid wanaagsan u diray dhammaan ehelkooda, iyagoona sheegay in ciidan ciidihii hore ay kaga duwan tahay amniga iyo xasiloonida laga dareemayo caasimadda magaalada Muqdisho.
Ciidan aad baa ugu faraxsanahay inaan ku ciidayo magaalada Muqdisho. Ciidihii hore 100% wax weyna igala duwan tahay. Aadna waa ugu faraxsanahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed inaan ku ciidayo ciidan. Waa markii ugu horreysay oo aan Xamar imaado, wax badanna waa ka helay, maasha Allah. Waana ku faraxsanahay ciiddii ugu horreysaan ku iiday. 100% waxyaabaha Xamar ka aaminsanaa wax jira ma ahan. Aadna way u qurux badan tahay, waana ka helay, waana sii joogi doonaa. Awal muhiimaddeeda waxay ahayd soo arag ka tag, laakiin aadaa uga helay Xamar. Xamar seef waaye, marka sheekeyn karo.
Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbashi, baraare iyo barwaaqo iyo rajo intaan ka fiican Ilaahay waddanka hanooga dhigo. Wallaahi ciidihii hore ciidan waxay uga duwan tahay, waxaa moodaa ciiddaba ciidda ka dambeyso dadka inay dareemayaan nabadda macaanteeda iyo ifafaalaha nabadda iyo jaceylkay u qabaan iyo baahida u qabaan intaba inay dareemayaan. Wayna kala duwan yihiin, maxaa yeelay ciidihii lasoo dhaafay iyo ciidahan Ilaahay isku mid kama dhigino. Jebiga maalintii ay taas naqato isla maalintii kuma soo aadin, saas liajligeeda ay uga duwan tahay marba mar ka dambeyso iyo tallaabada la gaarayo oo dalka ku tallaabsanayo.
Magaalada Muqdisho runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maantay ciidda magaalada Muqdisho. Aad ayaa loo wada ciiday, dhammaan muslimiinta aad u wada ciiday. Aadaan u faraxsannahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash, raxmadda iyo naxariista ayaa iyo wanaagga isla qaybsanaynaa insha Allah. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sidaa u jeedid, nin walba maaragtay farxaddiisa maanta waxay ka muuqataa dushiisa, iyo qof walba wuxuu la damaashaadayaa faamiligiisa iyo carruurtiisa. Aniyo wiilkayga Cabdiraxmaan ayaa maanta halkaa jidka Maka Almukarama ku ciidayna. Ilaahay wuxuu ina siiyey nabad iyo barwaaqo. Dalsan TV iyo shaqaalaheeda iyo howlwadeennadeena aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan Adxa waxay inoo gashay magaaladiiyo barwaaqaysan, amnigeedu aad u fiican yahay. Marka waxaan leenahay dhammaan muslimiinta meel walbay joogto ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkan si gaara uga salaamayaa faamligeyga reer Cabdicismaan oo dal iyo dibadba kala jooga, gaar ahaan reer Etoobiya aad ugu badan. Aad baan halkan uga salaamayaa, gaar ahaan hooyada Cibaade Sheekh Maxamuud iyo dhammaan faamligeyga iyo asxaabtayda oo adiguba aad ku jirto ayaan salaamayaa.
Maryan Ladane Xuseen, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.